Waxaa heer gabagaba ah maraya qaadashada kaarka codbixinta ee deegaanada maamulka Somaliland. Gobolada qaar maamulka Somaliland waxaa heerkii ugu dambeeyay maraya kaarka codbixiyaasha ay ka qaadanayaan goboladaasi ee loogu diyaar garoobayo doorashada guud ee Somaliland.
Waxaa heer gabagabaa maraya qaadashada kaadhadhka codbixinta ee lagu diyaargaroobayo doorashada madaxweynenimada ee Somaliland oo la filayo inay ka dhacdo 13-ka bisha 11aad ee sanadkan aynu ku jirno ee 2017-ka. Goobahaasi waxaa maanta kormeer ku maray qaar ka mid a mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo oo u weheliyo wasiiru dowlaha beeraha Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan Cabdiqaadir. Goobihii ay kormeerka ku mareen ayaa ahaa kuwii laga qaadanayay kaadhadhka lagu codayn doono, waxaana kaadhadhkaasi dhammaan laga keenay deegaano ka tirsan gobolka Sool, waxaana lagu soo hooyey magaalada Laascaanood. Dadka qaadanayay kaadhadhkan ayaa laga keenay tuulooyinka qaarkood, waxayna dadka qaarkii bilaabeen inay kaadhadhkooda usoo doontaan gudaha magaalada Laascaanood, maadaama ay dhammaatay shantii casho ee loogu talagalay in laga qaato deegaanada ka baxsan gudaha magaalada Laascaanood sida degmooyinka iyo tuulooyinka. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay maayirka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Diriir.
Dadku kaadh ka qaadanayeen saad u socotaan wafdi ballaaran, wasiiro, taliyayaal ciidan, badhisaab, madax kala duwan, xildhibaano baa halkan maraya. Waxay u kurgelayaan xaaladdu se u socoto oo kaadhka loo qaadanayo. Maasha Allah, dadweynuhu si wacan bay u qaadanayaan. Waxaan dadweynaha degmada Laascaanood ugu baaqayaa 14-kii cisho, maanta waa maalintii labaad, wax la tiriyey waa yar yihiin, 12 cishaa inoo hadhay, inaad 12-kaa cisho ka faa'iidaystaan, kaadhadhka qaadataan. Goobuhu waa afartaa goobood, 6 to 6 way furan yihiin, 6da subaxnimo ilaa 6da maqribnimo. Inaad ku dadaashaan inoo kaadhkaa inaad dib kaaga noqon, waa kii mustaqbalkaaga ku jira ku codeynaysay ee doorashooyinka dambanaad kaga qaybgelaysay. Markaa dadweynaha
Iyo heer qaran ay ciidamaduna qayb ka yihiin. Ujeedka socdaalkaygu wuxuu ahaa inaan ogaano afartii xarumood ama afartii goobood ee ay taalay kaadhadhkii ka soo hadhay dibadda iyo gudaha say shaqadu uga socoto, iyo inaan ogaano dadka aanu ku dhiirigelino wacyigelin inay dadku kaadhka qaataan. Waxaanu leenahay, sidaa maayirku sheegay, 12 maalmood baa haray wax la tiriyey. Dad badan baa guryaha jooga oo warqadihiina haysta, kaadhadhkoodina goobaha yaalaan. Waxaan leenahay waqti ma harin, ku dhiirada oo kaadhadhkiina qaata, oo qof kastoo qofka aad garanayso ee kaadhkii weli aan qaadan waa inaad ku wacyigelisa inuu qaato. Mikrofoonnaha baabuurta la saaray magaalada dhex marayaan, baabuurtaas waxay sheegayaan kaadhadhku meelahay kala yaalaan iyo goobaha loogu haagayo. Waxaan idin farannaa, waan idin leenahay, idinku dhiirinaynaa, kaadhka waa inaad qaadataan.
Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan Cabdiqaadir, wasiiru dowlaha beeraha, ayaa sheegay inay muhiim tahay in dadka reer Sool ay qaataan kaadhadhka maadaama uu wakhtigu yahay gabaabsi.
Ciidamada qaranka siiba biliiska, waxaanu kormeer ku soo marnay afarta goobood ee degmada Laascanood oo la isugu geeyey goobihii kala duwanaa ee degmada Laascanood. Guud ahaan, sida la sheegay, 12 cisho inoo hadhay gobolka Sool, degmada Laascanood, degmada Xudun, degmada Taleex iyo degmada Caynabo. Sida ilaa iminka howluhu inoogu socdaana waa si wanaagsan. Waxaanu ku baraarujinaynaa dadweynaha reer Sool inay ka faa'iidaystaan muddada hadhay. Annagu ka xukuumad ahaan gacan weyn baanu ka geysanaynaa ama aanu qorshaan ugu talagalnay. Gaadiid baa loo diyaaray dadka soo qaada oo iyo dhallinyaro soo hagta goobaha keenta. Muddadaa waxaa loogu talagalay in degmooyinka si wanaagsan ay uga socoto. Wacyigelintiiba iyaduna barbar socota. Waxaan u mahadnaqanaa komishinka guud ee qaranka oo si wanaagsan ilaa hawsha noola wada. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa hay-adaha amniga iyo ciidamada kala duwan ee qaranka. Iyagana mahad gaar aan u celinaynaa oo xil gaara iska saaray amnigiina sugay ilaa maalintii hore doorashadu kaadhqaadashadu bilaabatay.